Warka ka imaanaya deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dab la qabadsiiyey mid ka mid ah masaajida ugu waaweyn ee deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa go'aansaday in masjidkaas la gubo kadib markii dadka deegaanku ay sheegeen inuu ka soo horjeedo dariiqada deegaanka, taas oo la isku raacay in gebi ahaanba masjidka la gubo, wixii ka soo haran la burburiyo. Dabka ayaa gebi ahaanba burburiyey dhismaha masjidka, waxaana sidoo kale la dumiyey dhismaha kale ee soo haray ee masjidka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in masaajidkaasi ay ku cibaadaysan jireen koox dad ah oo leh aragti ka duwan dariiqada bulshada deegaanka, taas oo keentay khilaaf xooggan oo sababay tillaabadan in lagu gubo masjidka. Dhacdadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee gudaha Soomaaliya ka dhacdo, islamarkaana masjid alle ku yaala loo gubo fikir kala duwanaan la xiriirta dhanka dariiqooyinka diinta Islaamka. Arrintan ayaa maalmihii ugu dambeeyey keentay muran iyo walbahaar bulshada dhexdeeda, iyadoo weli aanan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Galmudug ama culimada deegaanka ee ku saabsan dhacdadan. Sidoo kale ma jirto wax war oo ka soo baxay Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.